Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa, hadduu Rabbi idmo, magaalada Muqdisho oo lagu garaacay hoobiyaal, taasi oo ay sheegteen kooxda Al-Shabaab. Waxaana la sheegayaa in dad ay ku dhaawacmeen, koox kalena ay ku dhinteen. Wasiire iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu helay inay lacagihii ugu badnaa ay siiyeen kooxda Al-Shabaab, waxaana dadkaasi ka mid a wiiluu adeeru yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, haddii aan daawadayaal jolleecano deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, ayaa lagu soo waramayaa in magaalada Tukaraaq ay xoreeyeen reer Khaatumo. Dhanka kale, Nuux Taani oo ah taliyaha guud ee ciidamada maamulka Somaliland ayaa sheegay in dadka ay soo dhaweynaya amaba soo dhaweynaya garaadka guud ee beelahaasi ay yihiin ciidamada maamulka Somaliland. Arrintan oo la yaab ku noqotay guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, waxaana la tilmaamayaa in reer Khaatumo dhowaan ay ku dhawaaqi doonaan gooni isutaagooda iyo maamul u gooniya. Barnaamijka daawadayaal waxay kala qaybgeli doono saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya. Haddii aan ku horeyno magaalada Muqdisho iyo hubiyaasha lagu garaacay.
Furgado, aad u mahadsan tahay. Waxaan ku dari doonaa hal war oo ah dhalinyaro kasoo baxsatay Garoowe oo magaalada Muqdisho lagu qabay, kuwaas oo lagu qabtay, kuwaas oo dad kusoo dilay magaalada Garoowe kadib markii xiriir dhex maray booliiska magaalada Garoowe iyo magaalada Muqdisho. Taasna wararkeena dambe kusoo qaadan doonaa insha Allah. Marka magaalada Muqdisho waxaa lagu garaacay ilaa iyo 7 hoobiye, taasoo Shabaabku ay sheegteen inay ku garaaceen 9 hoobiye, laakiin magaalada Muqdisho gaar ahaan madaxtooyada waxaa kusoo dhacay ilaa iyo 7 hoobiye. Xarunta SYL Xamarweyne iskuul ku yaalo asagana maxaa la yidhaha private ah waxaa kusoo dhacay madfac kale. Waxaa kale wasaaradda warfaafinta madaafiica kusoo dhacday, iyadana dhaawac ayay u badan yihiin dadka kasoo gaaray, ilaa iyo dhowr iyo toban qofood oo dhaawacyo ayaa la geeyay isbitaalada. Marka hoobiye ayaa aada loogu soo garaacay. Wararka wixii soo taraya waxay sheegayaan in faro kale ay ku jiraan oo ciidamada ATMIS la yirahdo ama AMISOM ay ku garaacayaan hoobiyaha madaxtooyada Soomaaliya.
Oo ATMIS waxyaabahan ka dambaysa.
ATMIS baa ka dambeysa laleeyahay, laakiin Shabaabku waa iska sheeganayaan. Shabaabka habartii dhuustaba waxay leeyihin annaga waay habartaas.
Waa saas.
Marka waa waxa lagu yaqaano. Waxa ugu badan marka ay sameeyaan waxaa laleeyahay waxay diidan yihiin nimanka la yiraha ATMIS in magaalada Muqdisho amni hesho, waxyaabaha qaar qaraxyadana ayagaa soo gudbinaya leeyahay, oo magaalada Muqdisho haddii amni hesho Shabaabkana laga adkaado, waxay hadhow sahli doontaa in ciidamada Africa ama ATMIS loo yaqaano in laga saaro Soomaaliya. Marka waxay diidan yihiin gabi ahaanba in ciidamada kontartigooda dhamaado, Shabaabkana meesha laga soo afjaro. Mar walbaba waxay isku dayaan inay hagaardaameeyaan oo macnaha ay hor istaagaan dowladnimada Soomaaliya ama amniga Soomaaliya inuu hore u socdo. Marka madaafiicdaas waxaa laleeyahay ciidamada ATMIS ayaa lug ku leh. Shabaab ha garaacaano, laakiin fududeynteeda iyo qaabka loo tuuray iyo waxaasoo dhanba iyo qarash ku baxayba ATMISaa bixisaa leeyahay. Marka dhibaato aada u weyn ayay noqon kartaa in Madaxweyne Xasan Maxamuudna uu sheegay in ajaanib badan ay lug ku leedahay qaraxyada iyo dhibaatada Soomaaliya oo Shabaabka xiriir ay leeyihiin. Tanna hadda waxaa leeyahay wararkana soo gaaraya ee xog ogaalka ah in ATMIS ay lug ku leedahay madaafiicda lagu garaacay madaxtooyada Soomaaliya. Marka ilaa iyo 7 madfac ayaa kusoo dhacday xarunta SYL.
Laakiin tirada lama sheegin.
meelaha Kale toddoba qofood tirada dadka ku dhaawacmay ee la sheegaya, weliba qaarkood halis yihiin, ilaa dhowr iyo toban qofood la sheegay isbitaalada inay yaalaan magaalada Muqdisho. Laakiin weli hadda qof dhintay ilaa hadda qof dhintay oo la sheegay ma jiro oo toos loo sheegay, laakiin dad badanaa garaab ah oo xaaladooda halis tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa soo baxaya wasiiro iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laftigooda lacagihii ugu faraha badnaa siiyey ee kooxda Al-Shabaab, Gooniyo.
Fargodow, haddii aan sheegno waa lala yaabi doonaa. Wasiiro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo taliyaal ciidan oo heer sare ah ayaa waxay dhaqaalo ku bixiyaan Al-Shabaabka. Weliba sababtay ugu bixiyeen waxaa waaye guryo ay magaalada Muqdisho ku lahaayeen Ay ka dhisteen ayaa la xanibay, oo Shabaabki intay digniin soo direen ay dhaheen guryahaas dhaqaalaha ku bixi doono, maadaama dhaqaalo badan aan ku bixiseen lama degi doono, lamana kiraysan doono, ama waa inaad lacagna siisaan.
ay ka dhisteen.
Waxaa ka mid ah dadkaas dhaqaalaha bixiyey Wasiir Alcadaala. Wasiir Cadaala waa wasiir ku-xigeenka warfaafinta. Marka hore wadiidu wuxuu yidhi Shabaab ana wax lacagaan siinayo ma laha. Shabaabku waxay sameeyeen gurigii ayay warqado ku daadiyeen, qof degi kara gurigaan ma lahana layidhi, ma fahanti? Marka lacag waxay ku qasbanaaday in gurigii lacag oo ka bixiyo si loo dego. Marka gurigii 3 dabaq waaye sida la sheegay. Dhaqaale ayuu ka bixiyey, laakiin inta la egtahay lama sheegin. Waxaa kaloo jiro wiil adeer u yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu magacaabo Maslax. Dadka qaarkoodna inay yaqaanaana laga yaabaa. Asagana guryo ayuu ka dhistay magaalada Muqdisho. Kadib markii lagu adkeeyey Shabaabku ay hanjabaad usoo direen. Horta Maslaxa idin bare waa taliyaha guud ee madaxtooyada ee amniga Xasan Maxamuud gacanta ku haya. Waa ninka gacanta ku haya Xasan Maxamuud.
Oo ku tashta waay Amniga haa gacanta ku haya Ciidanka madaxtooyada, waa nin ciidan ah, taliyo ciidan waay.
Amnigiisa. Waa nin ciidan. Gartay.
Wuxuu gacanta ku haya ciidamada madaxtooyada ninka ugu sarreeya waay. Maslax ayaa la yidhaha, ciidamada dhinacaasay hoos tagaan. Xasan Maxamuudana adeer u ah. Marka waa ninka Xasan Maxamuud uu ku kalsoon yahay, amniga Xasan Maxamuudna gacanta ku haya. Marka guryo ayuu magaalada Muqdisho ka dhistay. Shabaabka ayaa la soo xiriiray, waxay dhaheen hanjabaad usoo direen dhowr mar ay hanjabaad usoo direen, waxay dhaheen waa inaad lacag bixisaa. Ugu dambeyntii waa la heshiiyey, lacag $6,000 ayuu bixiyey. $6,000 shabaabka lagu wareejiyey, waana mar dhow. Marka haddii aad isleedahay marka meelo Alcadaala hadduu leeyahay shabaabka lacag lama siin karo oo qofkii lacag siiyo waan qabanaynaa, asagoo ciidan ah maanta oo dhaqaale haysto oo maanta wasiir ah, wasiir ku-xigeen ah oo maanta la waardiyeynayo oo 500 iyo 600 oo ciidan garbihiisa socdaan, haddii shabaabka dhaqaale oo siiyo gurigiisa u baqay, maxaa u malayn kartaa shacabka islaameed ee magaalada masaakiinta ah oo micnaha guryahooda u baqaya ama maalin walba hanjabaada loo soo dirayo, lacagta ay dirayaan maxay noqon kartaa? Ma loo diidi karaa shabaabka? Ma loo diidi karaa? Ilaan gurigiisa yaa inta warqado lagu daadiyey oo la yidhi gurigaa lama degi karaa, dadka kala carareen oo qof dega la waayo, si guriga loo dego lacag u bixiyey. Marka qofka shacabka ee magaalada Muqdisho ku dhibaataysan maxaa diidayo inay dhaqaalo oo bixiyo shabaabka oo siiyo, maadaama cabsi ay jirto? Waa wax la isweydiiyo, waa moogtahay. Marka meesha waxaa laga raadinaya ma jiraan. Madaxtooyadii Soomaaliya ayaa dhaqaalo ku bixinayso shabaabka. Maxaa laleeyahay sheega wasiirka warfaafinta, wasiir ku-xigeenka warfaafinta ayaa shabaabka dhaqaalo siinayo. Marka dadka Soomaaliyeed dhammaantoodba ha ogaadaano, dowladda Federaalka Soomaaliya dhexdeeda ayaa dhaqaalihii bixinaysa, shabaabkana siinayso. Hadhowna waxay leedahay yaana waxba la siinin shabaabka, yaa lala macaamilin. Arrintaas waa arrin sira, waa arrin xog ogaal ah oo aan anagu soo xaqiijinay oo aan dad saraakiil iyo ciidamo dowladda ka tirsan aan la xiriirnay. Waa arrin biyo kama dhibcaan ah. Dowladda Xasan Maxamuud waxaa ka go-an inaan shabaabka waxba la siin, dhan walba oo kala dagaalay, simkaaro oo ka xiray, laakiin dadka ka hoos shaqeynaya oosan u malaynayn inay wax shabaab xiriir leeyihiin yaa Lacagta ugu badan bixinaya.
Yaa lacagta ugu badan bixinaya.
Marka shabaabka si loo soo dabar jaro ama loo soo afjaro, waxaa waaye waxaa hortaagan dadkaas dhaqaalaha siinayo. Dowladda Federaalka Soomaaliya dhexdeeda ayaa u baahan in la kala shaandheeyo ama in la dabagalo ama hal hal loo tixraaco. Haddaba ha ogaadaano Maslax oo Xasan Maxamuud adeer u yahay inuu dhaqaale $6,000 ku bixiyey. Ninkii la yihahdo Cabdiraxmaan Alcadaalo oo wasiir ku-xigeenka warfaafinta ah, mar walbana idaacadda ka hadlo, duqeynta shabaab ka hadlo, inuu bixiyey lacag intaas ka badan iyadana oo la sheegaya inuu bixiyey.
Oo guri saddex biyaano ka dhisay.
Guri saddex biyaan magaalada Muqdisho ka dhistay, inuu xataa cadadeeda aan la sheegin lacagta, laakiin oo aan xaqiijin karin. Taas way jirtaa, laakiin inuu lacag bixiyey ayaa la hubaa. Marka shabaabka meel dheer waxba ka meel kasta wax ka helaan, guryaha dadka hantida wax ka helaan, ganacsada wax ka helaan, maqaayada wax ka helaan, meel walba oo shabaab ay macnaha wax laga sameeyo waa ogyihiin. Balaayo kale ala shaqeyso. Maanta hadaad dhul gadato, shabaab ay kusoo wacayeen beri, waxay kule dhul meesha ka gadatay, intaas intaasaa laga rabaa. Haddaadan bixinaynin dhulkaadana waa u dhamaatay, adiga nafsadaadaba u dhamaataba. Marka dad saas oo shacaba magaalada Muqdisho degan oo 3 milyan oo saas maalin walba loo daba taagan yahay, oo dhibaato lala daba taagan yahay, oo qarax la daba taagan yahay, oo hanjabaad lala daba taagan yahay, maxaa u malaynaysaa canshuurta siday ku diidi karaan? Waa culeys ay noqonaysaa.
Weli nimanka yacni waa niman jiro oo weli
Niman jiro waa haa, niman weli jiro, awoodooda muuqato waay.
Oo waxaa urursanaya.
Ha, waxooda aruursanaya. Marba haddii dowladda dhexdeeda ay dhaqaalihii ku bixinayso oo wasiiradii ay bixinayeen oo taliyaasha ciidamada ay dhaqaalihii bixinayeen, haddana la leeyahay waryaan lacag la siina shabaabka, waa sii dabar jarma, waa run, waa sii dhamaanaya, waa run, oo waqtigooda waa sii socdaa, laakiin weli awood waxay leeyihiin dadka ay ku dhibaateeyaan. Wasiiradii iyo hadday ka cabsanayaan iyo taliyaasha ciidamadana oo guryahooda la xanibay, waxaas dhihi kartaa in meesha baasha meesha laga raadinaya ma jirtee, dowladda dhexdeeda in lagu soo laabto oo Kala shaandheyn lagu sameeya ay u baahan tahay.
Iyo u baahan tahay.
Xasan Maxamuudna ha dhegeysto kolba idaacadaha iyo warbaahinta uu dhegeystaay, hala socdo arrintaas, baaritaan ha lagu sameeyo Alcadaala iyo wiilka adeerka u tahay, maxaa la yihahdaa?
Fariin toosaad hawada u marinaysaa.
Fariin toosaan u sheegaya. Alcadaala iyo wiilka adeerka u tahay Maslax la yihahdo, labadaba dhaqaale ayay shabaab siiyeen. Haddaad adi ogeen, ogow.
Annaga ogdhe.
Annagaa og haa. Marka sirta banaanka ayay taallaa, waa sheegaynaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Intaynaan koonfurta ka bixin, dagaaladii ka socday gobolka Galgaduud iyo kooxda Al-Shabaab maxaa u kala dambeeyey?
Wallaahi Fargodow, shabaabkii jab xoogan ayaa kasoo gaaray gobolada Mudug gaar ahaan iyo Galguduud. Dagaal aad u qarar ka socdo meel Wabxo iyo udhexeysa, maxaa la yidhaha, Maxaas ayaa dagaal ka dhacay meeshaas oo shabaabka iyo dowladda federal Somalia isku fara saareen. Tuulo udhexeysa Wabxo iyo weliba dhowr iyo toban kilomitr u jirto Wabxo ayaa dagaal ka dhacay. Shabaabkana waa laga saaray. Ciidamada dowladda oo xildhibaan Jacfar hogaaminaya ayaana meeshaas hadda ku sugan. Magaalada Wabxo waxaa loo jira lagu leeyahay 20 kilomitr wax ka yar ama 18 kilomitr wax ka yar.
Waa gartay.
Marka shabaabku dagaalku waa ku socdaa. Dhankaasna waa tii aan sheegnay oo Mudug ayagana waa ku hareeraysan yihiin oo duqeyn ayaa ku socoto habeen iyo maalin ah. Shabaabka laba saddexdii maalin oo lasoo dhaafay 228 qofood aa duqeyn looga dilay iyo dagaal caadiya. Marka shabaabku ma quustaan, waa nimankaas oo quusan oo hadda madaxtooyada duqeynaya, waa nimankaas qarax isku soo xiraya, magaalada Muqdisho qarxinaya oo weli naftooda u quusan la. Marka waxaa la dhihi karaa duqeyntii iyo dagaalkii weli waa ku socdaa, laakiin shabaabow waxaa leeyahay, waxaa la yidhi libaaxa ama waxaa la yidhaha yaxaaska hadduu af kula waayo saynta kulama waayo. Nimankan marka waa sidii Haddii si kasta loo dilay, haddii la duqeeyey, haddii la dhameeyey, waa soo taagan yihiin. 24 saac waxaa waaye ummadii saas ugu dhex rafanaya. Marka inuu maanta qof shacab oo dhinto iyo inuu sargaalka dowladda ugu sarreeya oo dhinto ama Xasan Maxamed oo dhinto waa isugu mid ayaga.
Waa isugu mid.
Shacabkii waxay leeyihiin ha lagu jihaadaba. Kacdoonka shacabna wuxuu ka dhashay hooyooyin uur leh iyo ilmo masaakiin oo 10 jira aan gaarin oo la dilay oo ka dhashay. Haddana weli waa wadaan oo sidii u dilayaan oo qaraxyadii ku dilaan. Nin dhoole magaalada Muqdisho ku dilaan waa taa sheegna, wararkeena hore ku sheegna, oo xafiiska agaasime ka ahaa oo indhoolna iska ah, waxba aan u jeedin, inta xafiiskiisa u galayna dileen. Ninkan inuu dhimanayo ogyahay ninkan oo odaga iska miskiinkan oo sii martay. Wax uu dhaafaya male nimankan, waa wax isxaana iyo wax naxariis ay leeyihin ma lahan. Marka waa lasoo dabadiri doonaa insha Allah, laakiin waxaan ka digaynaa dadka dhaqaalaha siiya shabaabka oo dowladda ku jiro.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Gooniyow, warbixinada aad noo soo faahfaahsanaya dhegeystayaashuba ee ku saabsan kooxaha Al-Shabaab iyo siday weli lug ugu leeyihiin dowladda hoggaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka iyo haddii aan gaadhno reer Khaatuma, maxaa ugu dambeeyey?
Reer Khaatumo waxay xoreysteen Tukaraq.
Haye.
Marka waa balaarteen reer Khaatumo, waxaa waaye dhiigga ayay banaanka dhigayaan.
Way soo taagan yihiin wallahi dhowr. Haye.
Tukaraq ayay maanta weerar ku qaadeen.
Haye.
Calanka Somaliland ayadoo la dejinaya u tagay oo nin oday oo dejinaya qoraga inti ku suray kasoo dejinaya iyo calanka Soomaaliya halii raadiyo oo dhahay waa meeshan ku dhajiye.
Haye. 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 Haye.
Marka waxaa umalaysaa reer Khaatumo inay Soomaalinimada ka go-an tahay.
Haye.
Dad Soomaalinimada jecel oo maxaa la yidhahdaa waxyaabaha xornimada dadka kala ay waxsan way neceb yihiin.
Waa run.
Soomaaliya ay ka dambeyn weligood calanka buluuga ay wadnaha ku hayeen reer Laascaanood iyo weliba reer Khaatumo oo dhanba.
Ah, waa saas. Waa saas.
Reer Sool iyo Sanaag iyo Ceen waa tashteen, banaanka ayayna soo dhigeen.
Waa run.
Marka ninkii la dhahayo Nuux Taani oo taliyaha ciidamada sheegeen Somaliland ah ayaa ka daba hadlay. Wuxuu yidhi ciidamada soo dhaweynaya garaadada magaalada soo gelaya waa ninka la yidhaha ciidamadii Somaliland, ha la ogaado amnigana magaalada Laascaanood annaga gacanta ku hayno.
Kow. Haye. Wuu iska sheeganayaa.
Oo iska sheeganaya.
Haye.
Marka wuxuu yidhi waan ku hareereysanahay meesha la yidhahdo Laascaanood, ciidanka Somaliland ayaa meel walba joogo, waxa garaadada soo dhaweynaya waa ciidanka Somaliland. Marka wuxuu yidhi dadka amniga qalqalka gelinaya ama wuxuu yidhi dhibaatada kala wado kama yeeli doona, ha ogaadaan, waa la soconaa, mana yeeli doona. Marka hanjabaadu hawada soo maray ninka Nuux Taani ah.
Marka waxay ka dhigan tahay dagaal buu rabaa inuu ku qaado.
Dagaal buu rabaa inuu ku qaado.
Haye.
Marka dagaalkaasna dhib ayuu keeni doonaa. Ciidamo aad u tababaran la socday oo maxaa la yidhaha garaadka soo dhaweynaya oo ciidan weliba BSF ciidamada la dhahaya ciidamo kamid ah oo laakiin reer Khaatumo ah ayaa la socday garaadka.
Haye. Haye.
Marka ciidamo Somaliland oo garaad soo dhaweynaya haba yaraatee ma jirto.
Ma jirto meesha wuu iska sheeganaya.
Ha ninka Nuuxtaana oo iska sheeganaya.
Haye.
Marka waan ku hareeraysanaa maadaama 5 kilomitr ama 6 kilomitr meel ka yar ay ciidamadoodu joogaan, wuxuu ka wadaa waa weerara mar walba ku qaadi karnaa. Taas ayay hanjabaad ayay ka dhigan tahay. Laakiin sida hadda muuqato reer Laascaanood midnimada Soomaaliya ayay ka shaqeynayaan in Soomaaliya midowdo, waxyaabihii la kala sheegi jiray iyo maxaa la goon isutaagin inuu meesha ku dhamaaday. Nimanka mucaaradka Somalilandna waatay sheegeenoo waxay dhahan arrintaas waa isku dhamaatay, waxaana u dhameeyey Muuse Biixiyo, Soomaaliya ayaa lagu noqon doonaa.
Waay soo Haye.
Waa sheekadu waa isku soo dhamaatay. Marka waxaa dhihi karnaa fargodo guul ayaana ku dhammaan doontaa. Somalilandna waxaa waye xaaladda iska qaboojiso.
Shirkooda goormay rabaan marka inay maamul cusub samaystaan oo ku dhawaaqaan?
Shirkooda waa horta ayagu kulamo gaargaar ayay yeesheen oo weli waxaa laisla falanqeynayaa intaan shirka la isugu imaan meelihii wax laga taataabo lahay.
Haye. Kow.
Magacyo kala duwan ayaa lasoo bandhigayaa Oo laleeyahay raggaasaa noqonaya, nin hebel baa noqonaya, nin hebel baa madaxweyne ka noqonaya, waxbaa la sheegaya.
Kow, oo laleeyahay. Kow.
Laakiin weli shirar gooni gooni a socdo.
Kow.
Shirka guud waxaa waye isbuucan gudihii soo dhici doonaa.
Kow.
Laakiin maalinta ay noqoto wararkeena dambe ayaan kusoo sheegi doonaa, inkastoo weli aan xog rasmiya aan ka helin maalinta rasmiga oo bilaaban doono.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Gooni. Maxaad rabtaa inaad ku darto?
Waxaan ku darayaa saddex nin oo kasoo baxsatay Garowe ayaa magaalada Muqdisho lagu qabtay.
Haye.
Hadda ka hor aniga gabar ila dhalatay ee magaalada Muqdisho lagu dilay.
Kow.
Nimankii dilay mid kamid a Cadaada laga soo qabtay.
Uga baxsaday.
Oo baxsaday.
Haye.
Marka waxaa wanaagsan in dadka la dila, dadka dilayo in macnaha horta xiriir ama baraha bulshada qayb weyna ka qaataan. Niman saddex ah oo Garoowe qofna ku dilay, qofna ku dhaawacmay, ku dhaawacay ayaa usoo baxsaday magaalada Muqdisho.
Si u kasay u dileen.
Si kasay u dileen, ha. Marka laba kamid a waxaa laga soo qabtay degmada Shibis oo ciidamada xiriir waxaa dhex maray ciidamada Garoowe ee jooga ee Puntland iyo ciidamada magaalada Muqdisho jooga dowladda Soomaaliya booliiska ah ayaa xiriir wadaagay.
Kow.
Laba nin waxay kasoo qabteen meesha la yidhaha Shibis xalay. Ninna waxay saa kasoo qabteen meesha degmada Xamar Jajab ayay kasoo qabteen guri ku yaalo. Saddexdiiba hadda waxaa lagu hayaa xarunta CID da.
Waa gartay.
Reer Garoowena waa la wacay, waa loo sheegay, waxaa la dhahay saddexdii nin aad soo dalbateen oo inay Muqdisho usoo baxsadeen aad sheegteen, saddexdiiba gacanta idinkugu haynaa.
Waa la wacay. Gartay.
Booliiska Garowe aad ayay u farxeen.
Haye.
Waxay dhaheen ciidanka Soomaaliyeed ciidan sahlan ma ah.
Oo durba soo qabtay nimankii.
Durba soo qabtay nimankii.
Haye.
Marka waxaa wanaagsan xiriirka ka dhexeeya dadkaas Bulshada ka dhexeeya aad u wanaagsan yahay.
Bulshada.
Soomaalinimadu waa muhiim. Marka waxaan dhihi karnaa mar walba qofkii dembi Geysto inuu baxsado wax ma soo korinayso. Haddaad maanta haddaad dembi geysatid, dowladda Kenya haddaad soo gasho, sawirkaa haddii lagaa soo hormaray Kenya lagu dhex qabanaa. Nin Soomaaliya hadda kahor Maraykanka dembi ka soo galay, sawiradiis waxaa la soo dhigay Kenya, loo soo diray safaaradda. Markii loo soo diray safaaradda way sii qaybisay, booliiska iyo hay'adaha amniga u qaybisay. Asagoo Dhobley ka sii baxaya ee 20 daqiiq u jira inuu Dhobley galo oo Soomaaliya u gudbo aa la soo qabtay.
Dhakab.
Dhakab.
Hey.
Marka waxaa u malaysaa baraha bulshada sida loo helay wax badanaa isbedelay.
Waxa weeyaan wax walbaba waa
Meeshaa rabta ah, haddaa rabta Maraykanka tag, waa lagu soo qabanaa un. Marka ilaa waxaan leenahay waa wanaag in la wada shaqeeyo, dowladnimadana inay shaqeyso waa muhiim, Faragodo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo daawadayaal inta badan ka faallooda arrimaha dalkaasi Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta. Waxaana bar daawadayaal barnaamijkeena intaa ku soo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamidan, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.